Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Maya Beauty. Maanta waxaan sameynayaa makeupkan aan marsaday oo dhan ayaan iska masaxayaa. Marka waa arkisiin, waa full face of makeup, especially lashes baan xiran yahay, everything baan xiran yahay. Marka makeupkan oo dhanba maanta aan tusayaa sidaan makeupka iskaga masaxo. Horta waxa ugu horeysa aan sameeyo waxa weeyaan, horta intaanan gelin videoga, ii like gareeya videogan insha Allah, ii subscribe gareeya videogan ama Maya Beauty channelkayga cusub ii subscribe gareeya. Aad baa umahadsantihiin dadkii oo dhan ee ii subscribe gareeyay videogii hore. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xaga comment kusoo qora videoyaasha aad doonaysin inaan sameeyo, xaga comment kusoo qora. Marka u horeysa, marka makeupkayga masaxayo amba iska wala masaxayo, waan isoo yaro dhaweyn insha Allah. Zoomed baa iminka aad u yahay. Marka horeysa waxaan sameeyaa lasheska ayaan iska soo saaraa. So lasheska really waan iska soo gooyaa. Aad problem weyn maaha because wuu dul yaalaa gluega. So waxaan ku celinayaa marka packaging uu ku jiray baan ku celinayaa, haddii kale uu iga wala lumayaa. Marka waxaan jecelyahay inaan packaginga saa ugu celiyo meeshii ishiisa, inaan saa ugu celiyo. Ka kale ayaa markaa sidaa aayar hadda si xooga ma ugu saarayo, saas umaan saa umaan ugu soo gooyay. Marka hadhow waan clean gareyn doonaa, usually waan clean garayaa. Marka maanta maadaama aan sameynayno videogan, marka waxaan sameeyaa cotton pad ayaan soo qaadaa, cotton pad and micellar water. Micellar water waa kan. Anigu waxaan isticmaalaa kan ka pinkiga ah. Waxaa ka buuxaa rose water and makeup uun ma remove gareeyo, laakiin glow hadhowtole ku siinayaa. Marka kaas ayaan soo qaadaa, makeupka ayaan ku masaxaa. Waa kaas, makeupka odama saa uga masaxayaa. Waa very waxaa lagu talagalayna sensitive skinka ayaa lagu talagalay, skinkayga oo kale. Wax aad harsh anu ma ka helo, maba jecliba wax jirkayga gubaya amba xanuujinaya amba googoynaya hadaan yirahdaba. Xiribaha oo dhan waan iska masaxayaa, sidaasaan u wala masaxayaa. Marka haddana sidaan baan ku wadaa ilaa iyo aan anigu ku kalsoon yahay inuu makeupka oo dhan iga wala masaxmay. Saasna so baashan waxaa ka buuxana waxa weeyaan rose water. Waxaa lagu talagalay wejiga, indhaha iyo furuuraha, laakiin anigu waxaan u isticmaalaa uun wejiga iyo afka. Okay, marka ku xigta ku ka yar ayaan isticmaalaa saan indhaha ugu mariyo, laakiin maanta xaggaasu yaalaa, ma soo qaadi karo. Waxaan sameynayaa gelkan. Waa gel aada u fiican, waxaa la dhahaa Puffy Eye Attack Triple Action Jelly Eye Makeup Remover. So waxa weeyaan eye makeup remover. Maadaamaan eye shadow marsannahay, waa inaan isticmaalo baashan sida makeup, sidaan eyelasheska, eyelashes maahe, eyeshadowga sidaan uga baabiyo indhahayga. Waa bal khafiif oo dee I think aloe vera ka buuxa. Ma kugu sameynayo damage badan, ma ku gubayo, because indhaha wax ma la mariyo. Indhaha waxa weeye meesha ugu delicate baa la dhahaa af Ingiriis, laakiin meesha ugu waxna indhaha horta ma la mariyo oo dee lagu talagelin. Iminkan oo kale waa lagu talagalay inaa indhaha la mariyo, laakiin waadii arkayaa makeupka oo dhan buu ka saarayaa indhaha. Indhaha hoostiisana Saasaan u marinayaa. Waa kaas, indhihii oo dhan baan ka masaxay eyeshadowgii marsanaa. Saan yiriba guys, ma fiicno indhaha ina wax la mariyo. Baa lagu talagalay uun indhaha mariya because indhuhu waa very delicate, waa khafiif weeyaan, mana taabsado indhaha. Next waxaan marsanayaa waxa weeyaan deep cleansing lotion baa la yidhaahdo, Clean and Clear, lagu talagalay sensitive skinka. Baashan everyday ma marsado ama mar kasta ma marsado. Markaan usually isku arko finan amba haddaan makeup badan marsado ayaan isticmaalaa because waa very, wuu gubayaa laakiin uskaga oo dhan buu kaa saarayaa. Marka waxaan jecelyahay inaan sidaa xaggaa u mariyo iyo xaggan sanka agtiisa. Baal aad u khatar ah oo deep cleansing la dhaho, and then saas waan wala marmariyaa, laakiin xaggaasaan aada ugu focus garayaa sanka because uskaga oo dhan iyo wax kastaba sanka ku dhex jiraa. Adii arkaya, uskag badan buu kasoo saarayaa. Huh, baasha waa aada kulayl and very kulayl. Uskaga oo dhan ayuu soo saarayaa, aad buu ugu soo saarayaa. Waxa weeyaan number one buu ku jiraa clear skin. Skinkaaga wuxuu ka digaa clear. Waa number one UK brand ee ka diga. Aadna wuxuu ku fiican yahay dadka haystaa saliid wejiga, oily skin, aad buu ugu fiican yahay kani. Marka rose waterka inaan mariyo ayaa aad iminka u fiican siduu yaraa qaboojiyo wejigayga. Laakiin waxaan isticmaalayaa vitamin C tonic baan isticmaalayaa, toner ayaan wejiga oo dhan marinayaa iminka. Wejiga oo dhan baan marinayaa. Markastana mid cusub baan isticmaalaa, waayo wixii waa uskag, ma lagu noqdo because bacteria haddana ku celinaysaa wejiga. Xaggaasaan ku bilaabayaa. Marka wejiga oo dhan ayaa saa uma marinaysaa. Kana waxa weeyaan makeupkii buu si fiican u masaxayaa. Waxa weeyaan baal yaro khatara, laakiin baal yaro khatara weyn Pixi, especially marka cleanse garaysid ayuu u fiican yahay jirka. Marka waxaan sameynayaa Vaselinetayda ayaan isticmaalayaa, furuurahoo dhan marinaya. Imika waxaan ogyahay in wejigayga aan ka masaxay makeupkii. Waxaan sameynaynaa markaa nighttime routinekayga waxa weeyaan inaan marsado creamkan vitamin C-ga. Vitamin C-ga ayaan marsadaa, aad buu fiican yahay, wuxuu siinayaa glow. Waxa weeyaan glow boosting moisturizer. Habeenkii ayaan marsadaa. Wejigii markuu qaleel yahay as well, aan product badan aan isticmaalnay imika, productyaal badan baan isticmaalnay. Marka kan wuxuu kusoo celinayaa skinkii buu kusoo celinayaa hydrationkii. Markuu qofku dee haraad, wejiguna haraad buu noqdaa, marka wuu kusoo celinayaa, aad buu ugu soo celinayaa. Marka waa kaas, wejigii waa more glow buu leeyahay imika, it's glowing. And then waxaan isticmaalayaa vitamin E overnight serum oil lagu talagalay habeenkii marka la seexanayo, lagu talagalay habeenkii marka la seexanayo. I feel like vitamin E oil waa very important, especially inuu qofku marsado, qofku markuu sii weynaanayo inuu qofku marsado vitamin lagu talagalay habeenkii lagu seexdo waa very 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 important. Marka anigu waxaan ka helaa waxa weeyaan kan Body Shop baan ka iibsaday haddaa UK degan tihiin. Marka sidaas ayaa ugu massage garanaysaa wejiga. Waa ka baasha, waa very very good. Jirka ayuu, wejiga ayuu u fiican yahay. Marka And uu moisturize gareeyaa wejiga even more. Ilaa iyo subaxdii ayaa arkaysaa jirkaagii uu moisture ka buuxo. And lastly, waxaan jecel yahay inaan wejiga spray gareeyo, laakiin maanta I think I am so hydrated and facial spraygan ayaan marinana. Actually waa Mario Badescu and skincare. I love horta anigu Mario Badescu skincare, waa very good, wejiga ayuu aada u fiican yahay. Waxaa ku jira kan aloe herbs and rose water. Marka aloe herbs aad buu jirka ugu fiican yahay. Aloe aad buu wejiga ugu fiican yahay, especially qofku hadduu jirka ka gubto, aloe vera aad buu ugu fiican yahay wejiga. Eczema hadduu wejiga ku leeyahay amba gogo-an yahay, hadda aloe vera marsatid wuu heal garanaya. Aloe vera waxaa loo isticmaalaa inuu qofku hadduu gubto oo kale, aloe vera marinaysaa, gubitaankii oo dhan baa kaa baaba'aya slowly by slowly. Dadka finan kale as well, aloe vera uu fiican yahay. Marka kan horta waa very very good, especially dadka haysta finanka amba skin careka, way u fiican tahay inaa ku dartid regimegaaga. Marka wejiga oo dhan waan ku spray garanayaa. Marka waa kaa wejigaygu, waxaan ku yidhi waa glowing, waa hydrated. Wejigan waxaa u baahantay inuu hydrated ahaado. Marka and I hope inaad ka hesheen quick, easy and skincare routine. Plus waxaa waa two video in one baa maanta sameynaya, sida makeup looga masaxo wejiga iyo nighttime skincare routine. And anigu horta waxaan ogaaday the more products ay isticmaashid, the more wejigaagu u fiicnayn. So haddaa simple products isticmaashid, saddex amba laba amba wax yar, two skincare products, wejigaagu uu fiicnaanaya amba wejiga qurux buu sii noqonaya. Laakiin haddaa 10 wax wejiga marisid, ma fiicno, absolutely ma fiicno. And because productyaasha oo dhan waxaa dhici karta inuu same thing sameeyo, amba waxa weeyaan important hadduu kani aloe vera ku jiro iyo hadduu kani vitamin C ku jiro, ina la kala different laga wada dhigo. Maalin kalan ka hadli doona insha Allah productyaasha waxa ku dhex jira iyo waxa wejiga u fiican. Laakiin maanta intaasa kusoo gabagabeynaya insha Allah. I hope inaad ka hesheen videogan. Iga iloobina subscribe-ka, like-ka iyo commentka. Xaa commentka nigu soo qoray insha Allah waxaa doonaysa inaan ka hadlo next. And marka ha social mediagaygana iga follow garaya: Instagram, Snapchat, Facebook, Maya Talks weeyaan. Instagramka unbaa Maya Talks one ah. Marka insha Allah waynoo wiiga dambe amba waynoo videoga dambe aan sameeyo channelkayga Maya Beauty. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.